Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal arrin baan rabaa inaan ka hadlo maanta. Actually, laba qodob baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Dagaalka Caabudwaaq ka dhacay waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa nin Camar ah oo Absamo ah oo lagu dilay magaalada Garoowe, 3 habeenna ku jira fridge. Labada arrimood baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. War waan idin salaamay dhammaantiin, waxaana jeclaan lahaa inta ku jirta inaad share garaysaan. Dadka bini aadamka ah Ilaahay adduunka uba ku abuuray, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama." Bini aadamka waanu karaamaynay. Waxaa lagu karaameeyena waa inaad garasho leedahay, aqli aad leedahay, maskaxdaada isticmaasho, noolaha adduunka ku nool aad ka soocan tahay. Ilaahay saasuu kuu karaameeyey oo bini aadamka loo karaameeyey, haybadda goonida loo siiyey, caqliga loo siiyey. Adduunka waxaa ku noolna wuxuu munaafacadsado oo rarta iyo wuxuu qasho uu ka dhigay. Ujeeddada aan ka leeyahay hadalka waxaa weeye, berigii dagaalkii Soomaaliya, dagaalkii 78, 77, waqtigii dagaalkii Ogaden ama Soomaali Galbeed sidaad u taqaanaa qof walowba, waqtigii uu dhacay dagaalkaasu, dadka gobolka Ogaden jooga waa kii soo qaxay ee Soomaaliya soo galay. Soomaaliya markuu soo galayna, dadkaa dhib badan baa Soomaalida ka soo gaadhay. Dadka ay ku soo carareenna waxay ahaayeen dadkii uuna islahaayeen dee Soomaali bay ahaayeene, iyagaana dagaalka geliyo, dagaalka Soomaali baa ka dambaysay. Inkasta oo ninkii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre isaga ujeeddadiisu ay Soomaali inuu xareeyo, haddana qixitaankii dagaalka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya waxay uun sabab u ahayd buu ahaa mabdantii la doonaba ha laga lahaada, adigu geestaa doontaba la aad. Soomaalida gabdhihii waddankaa joogay iyo dadkii soo qaxay waxay qaadan waayeen dhibka dadka Soomaaliyeed uu ku hayo dadkii walaalaha wada ahaa ee soo qaxay. Hadduu Soomaalida kale yahay, kuwii la dhashay ee Daaroodka hadduu yahay, dhib badan baa gaadhay. Gabdhihii baa dhaantay, waxay dhaheen: "Gaala gaala ma dhaantay, go'ay awakayga galbeed." Heer waxay gaadheen Axmaaradii waddanka ku nooled ay naf ka dayaan oy dhahaan: "Iyagii baa noo dhaamay maadaama oo kuwan aan soo cararay." Nin reeraha annagaana oo beri toloobayna, Allah u naxariistee, Kule Cali Waacis la odhan jiray, niman ay ilmaadeer yihiin oo isu xigaan buu ka toloobayo. Wuxuu yimid Waamuu yimid Waamo. Waamo markuu yimid yuu salaad inuu tukada damcay. Wuxuu yidhi: "Ogoobay dayuxu waa maradoolle iyo ciide, ogoobay dad baa weli ku nool dhulkii daalunka ahaaye." Maxamed Xasan waa ku salaamaadeen. Reer Dalal waxaan doonay qiblada inaan u daayaaye. Kuli Cali Wacays, Allah u naxariistee. Eray baan uga socday gabaygaa: nin ku xiga nici kaa gala nadalka kaa gooye. Nin ku xiga sokeeye ninku hadduu yahay, dhalashana idinka dhexaysa, naca idinka dhexeeya iyo colaadda uu ku geliyo iyo dhibka uu ku geysta ma qaadanaysid, laakiin ninka shisheeyaha dee waa shisheeye oo wayba dhacdaaba. Intaa waxaa igu celiyey, mar walbana waxaan rabaa inaan kuwa baraarujiyo qabiilka anugu aan ka soo jeeday, Absamaha ama Kuumadaha. Anugu aabbahay, Allahu naxariista, oo da'ah baan u cimriyey, taariikho badan baan ka dhaxlay. Ogaadeenku wuu islayn jiray dhexdiisa, colaado badan baa dhex geli jiray, dadkuna dad iska reer miyi u ahaa. Laakiin waxa dhex mara colaad kasta oo ka dhaxaysa qof shisheeye ah, colaad shisheeye marka ay timaado, waxaa la dhihi jiray: "Arrinteena dib inoogu dhiga, aynu inagu isu dambayne." Dhaqanka noocaasaan ugu aaminsanahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka mid ah, aniga oo ka hadlahaya Daarood, aniga oo ka hadlahaya dad badan oo Daarood oo dhib Absamaha u geystay, aniga oo leh waa Daarood ha loo heliyo, dhiigga aniga igu jira iyo dareenka shakhsiyad baa wuxuuna isiinaynin nin iga xiga inaan nin sokeeyo aan nin shisheeyaa ku dhowrto.
Waana sida bini aadamka sharaftiisu ay tahay Ilaahay uu abuuray. Hadalkaa danta aan ka leeyahay aan balballaadhiyo. 1967-dii, adigu Cabdi 63-dii miyay ahayd, something like that. Anuu Daaroodka kale dhib kuma qabo. Mareexaan hadday tahay, Laalkasa hadday tahay, Warsangeli hadday tahay, cid kasta oo Daarada Dhulbaanta hadday tahay, anuu colaad kuma qabo, dhib kuma qabo. Laba wiil oo walaalo ah, carab iyo ilkaa ugu dhow yaa xabado ku kala qardaa, carab iyo ilkaa ugu dhow isqooma. Dadku marna waa isdilaa waana heshiiyaan, laakiin naca aan dhammaanaynin ee weliga aan dhammaanaynin hal meel buu ka socdaa, hal qabiil oo Daaradu ka socdaa. Qabiilkaas waa qabiilka Majeerteenka la yidhahdo. Waa diirka. Nin aan saaxiib nahay baa wuxuu igu yidhi, nin Majeerteen uu ahaa, Nairobi annagoo joogno oo meel fadhina, wuxuu igu yidhi, waraadha oo dhalinyaro badan Ogaadeen aan nahay, Ogaadeen hotel uu leeyahay buu deganaa ninkan, uu nin iska bulshaawiana, wuu nala sheekaysan jiray. Wuxuu yidhi, waraadhe, qoladiina Ogaadeen su-aal baan idin weydiinaya. Saan idhi, haa. Licinka ma taqaanaan buu yidhi. Saan idhi, maya. Suu yidhi, licinka waxaa la dhahaa xaasidka geedka dhalay. Xaasidka shayga la yidhaahdo geedkii dhalay baa licin la yidhahdaa buu yidhi. Waan gartay, xagee buu ku nool yahay? Wuxuu yidhi, Soomaaliya labaa jooga, laba liciinku laba weeye buu yidhi. Midna waa Majeerteen buu yidhi oo wuxuu ku nool yahay Boosaaso, midna waa Habargidir oo wuxuu ku nool yahay magaalada la yidhahda Gaalkacyo. Labadaa liciin baa Soomaaliya ku nool buu yidhi. Waa xaasidka, waxaa xaasidka la yidhahda geedkii dhalay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sidaan taariikh ku haya, anugu ma aana jooginaya, baa waxaa la ii sheegay ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ahaa ee ereyga Ogaadeen inuu laajiyahay oo Soomaali uuna ahayn keenay baarlamaanka Soomaaliyana hordhigay Ogaadeen inuu waddanka u dhalanin. Ujeeddada uu ka diri lahayna waata maanta taalla. Shakhsi walba oo reerkaa u dhashay oo siyaasi ah iyo cidda uu dooniba ha ahaadee, cudurka dili lahaa waa Ogaadeen ama Absame. Waay, sababtu waa maxay? Anaa idiin sheegaya, maantaan idiin sheegayaa. Nimankaas waxay aaminsan yihiin kursiga Daarood ee Soomaaliya inay iyagu leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin kursiga Daarood cidda keliya laandheeree kula challenge garayn karta ee haddii ay nabadgelya ka dhacdo gobolka Ogaadeen kursiga gacanta uu u galaya inay Absame tahay. Soomaaliya waxaa laga ilaalinaya Absame nimanka la yidhaahdo. Waxaynu ogeyn dhiibitaankii dagaalkii Ogaadeen ama ONLF ay ku jirtay wakhtigii uu dhacahayey, dadkii soo qaxahayey Boosaaso, dadkii laga dhiibahayey Garowe, dadkii laga dhiibahayey ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas, ninkii la odhan jiray ikan kan Ciisaha Maxamuudka muxuu ahaa yaakhay, odaygan kadaa iyo doorka taageera ee Dhulbaantaha isaguna ku taagan, nimankii dhiibahayay nimankaasay ahaayeen. Ujeeddada loo dhiibahayo kaasuna baarlamaanka Soomaaliya oo u hor keenay in ay cadow yihiin, inay yihiin inay Soomaaliya u dhalanin, kuwan kadana ay dadka u dhiibayeen qabiilka Absamaha la yidhahda waddanka Soomaaliya in laga ilaaliyo buu ahaa ujeeddadu. Faroole ahaa, Faroolu ahaa. Waxaana ogahay oo xaqiiqda dhabta aan idiin sheegayaa, shakhsi walba oo Soomaali ahna inuu ogaado ay tahay, Soomaalida kale qabiilka Absame la yidhaahdo dee waa la islaaya oo dadku waa islaayaa, dil markaa dhaca mooyaane, laakiin nac aan dhammaanaynin oo xiqdi ah oo ku jira oo gabadh aan lagu caabudaynin oo ilmo aan lagu caabudaynin oo waalid aan lagu caabudaynin oo cuqaal aan lagu caabudaynin, qabiilka Majeerteen la yidhahdo wey qabiilka u qabo oo Daarood. Mareexaanka iyo Absame way islaayeen, dhul iyo dekad iyo kursi iyo iyay isku laayeen, laakiin arrinta aan dhammaanaynin ee xiqdiga ah ee qofka diirka kaga jirta ee marti aan lagu nabadgelinaynin ee magan aan lagu nabadgelinaynin ee dhalasho aan lagu nabadgelinaynin ee Absamow laydin hayo waa Majeerteen, no doubt. Arrintaa ninka aan ogeynowna ogow, ninka ogowna waa inaad ogaato. Af Soomaaligay barteen ee Soomaali maaha ninkii lahaa Faroolu ahaa. ONLF, Puntland and Ethiopia, they have two common enemy. Cabdiweli Gaas, they have two common enemy. Hal cadow bay leeyihiin oo ka midaysan yihiin baa jira.
Puntland iyo Etoobiya oona la fadha Al-Shabaab. Etoobiya inay ka xigto weeye hadda reasonku ka hadlaya balogow, iyaguna ay cadow yihiin. Okay, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. Absamuhu waa dad Soomaalida jecel. Laba qabiil oo Daarooda oo waxaa jira daaroodnimada ku dhinta. Qabiilka Dhulbaantaha la yidhaahdo iyo qabiilka Absamaha la yidhaahdo iyo Mareexaanku daaroodnimada waxankada ka dhexeeya ee dhex mara markaa mooyaane waa dad daaroodnimada ku dhinta oo magaca guud iyo laftu meesha ay ka jabayso. Xiniyahaagii oo buudyada kaaga yaalla un adug balsidhe xiniyahaagii oon cadow kale adiga lahayn oo wax yar hadduu gaadha dhawaaqi oo tolla ayaa kabla laxada kugu hayn oo tolla ayaa daarooda kugu hayn oo aan kaa aamusayn oo aan isku fillaanayn. Dameer lama jira hooyadiina ma hadhiya isaguna ma hadhsada balsidhe oo aan dil kaa daynin oo saqajaan aan kaa daynin oo adiga cadow mooye aan cadow kala hayn oo wax yar hadduu gaadho cabaadkiisa laysugu iman. Arrinta aan idiin soo qabtay maanta ee arrintan igu kalliftay, wiil baa jira Camar ah, 3 habeen ka hor baa lagu dilay magaalada Garowe bartankeeda, waxaana dilay ciidanka Puntland. Dhegaysta, tallaagad bay gashadeen dadka Absamaha ee degan Puntland meel kasta oy tahay 90% way banneeyeen waddanka, way guureen, wayna og yihiin iyaguna reer Puntland way og yihiin waxa ay kula dhaqmaayeen bayna dadkaas u guureen. Laba un baana loo kala guuray oo dad u guuray Jubbaland iyo dad u guuray Ogaadan yahay. Labadaa un bay dadku u kala guureen, dadka gobolka u dhashay Ogaadan yahay ee Puntland deganaa dad dhaqaale kule bay ahaayeen, dad deganaa, laakiin waxay ogaadeen waxa dhaftay ee jira. Wax yar baa kusii hadhay. Wiil baa lagu dilay, wiilkaa dadkii dilay xabaddii isaga lala dhacahayey waxay u dhaaftay nin kale oo Cusmaan Maxamuuda, Cumar Maxamuuda, iyagii afoodda iskula jira. Ninkii ninka dilay inay sheegaan way diideen, iyagii baa is haysta. Qoladii Absame waxay dhaheen wiilkaa ciddii dishay ilaa aad keentaan kao tallaagada intay gashadeen lama aasahayo. 3 habeen buu tallaagad ku jiraa, 3 habeen buu tallaagad ku jiraa. Bishantada hadda aan ku jiro gudaheeda waa ninkii labaad Absame ah ee lagu dilay magaalada Garoowe. Xoolaha waxaa la yidhahda, xoolaha waxaa la yidhaahdaa bahalku markuu gala dida. Absamow, nin idinka dhashay colaa, nin idinka dhashay dacdarro iyo xooq xiqdi waayi mahayo. Kaya idinkaa leh Majeerteen idinku magan idinku yahay oo saa u hoos ordahayaa saraakiisha Ogaadeen. Ogaada yara idinkaa degan. Waa arkahayay kuwo ku doodahayo gobolka Doollo annagaa leh. Waa degantihiin, anigu qof meeluu degan yahay nasabadayda iyo dadnimadayda siin maysa, ma degana dhihi maayo. Ogaada yara idinkaa leh, NFD na idinkaa leh, Jubbalandna idinkaa leh. Waxaa la yaabanahay saddexdaa haddii la yidhaahdo Puntland way ka wada barwaaqaysan yihiin. Rag badan oo gabdho guursaday oo gabdho Majarteena guursaday oo gabdho Harti a guursaday oo Puntland degan baa jira. Gabdhaha aad guursateen idinkaa qaba ee idinma qabaane reerihiin la aada oo la rarta. Naagtii in aad tolkiin u tagtaan diyaaro ana rarta, carruurteedana rarta, iskagana guura dhulka. Khalad baad u joogtaan intiina hadhay, khalad baad u joogtaan. Waxaa la ii sheegahayay dad badan oo Axmed Madoobe aad ilmaadeertihiin oo wiil ilmaadeernahay buu dilay lagu yidhi. Fiiri xiqdiga meesha u yaallo. Dhaqanka Soomaalida kuma jirto nin adiga kula jooga oo magan oo maskiin iska oo masaafur. Gobonnima hadday wax tarayso, kuwii shalay leynaya madaafiicda la lahayay, dhaqanka Soomaalida anugu Dhulbahantaan ku arkay, kuwii shalay leynaya carruurtooda la dhacahayey ee madaafiicda u qaybinayay bay go'yaal shalay intay siiyeen bay dheheen waa magan, maadaama oo dagaal lagu qabtay. Hadda uga waa ninka dagaal ku jira. Gunnima inay Majeerteen gun yihiin oo ayna nasab ahayn oo yixir yihiin oo biyaha Daarood ayna ahayn. Ninka iska degan ee maskiinka ah ee carruurta ku dhaldhalay ee inuu ku dhashay bari laga yaabo, Ogaadeen baad ka soo jeeddaa, Axmed Madow baad isku qabiiltihiin, ninka u dilahaya, Ilaahay baan kugu dhaariyaa, cad nasabnimo oo Soomaalinimo sheegan karaa?
Nin baa wuxuu isoo qorayaa kumanaan Ogaadeena ayaa nabad ugu nool magaalada la yidhahda Garowe. Businesska uu ku lahaa Absame 500 oo businessa way dhannaayeen. Laba meherodood baa ku yaalla wixii restaurant ku yaallay ee magaalada Garowe uu ku lahaa Absame, labaa ku yaalla. Car taariikhdan ninka ii soo qorahaya eragaa oo car dafir ya laba qolo oo isku dhaqan. Anugu waxaan arkay Idooriya ma jirteen. Qof aad dagaal ku qabatay baa dhaqanka Soomaalida gabadhiisu ay guur sheegtaa ninku haddii uu dilo. Qof adiga kula degan oo maskiina oo waxba haysanin oon hubaysnayn oo dhalasha idinka dhaxayso, ree hebel qabiil la yidhahdo loo dhashay, cid ku disha anugu ma jirteen iyo Idoor baan arkay. Weliba haddaan labadooda isbarbardhigo, Idoorka ama dhaamaba, believe me, arrintaa Idoor baa ku dhaama. Salaamaad min kulli afaad. Cad gobannimo anigu oon reerkaa ku sheega ma hayo. Wiilkii tallaagad buu ku jiraa bishan gudaheedana waa ninkii labaad ee Absama ah ee lagu dilo. Waa ninkii labaad ee Absama ee lagu dilo. Idoorka waxbaa la sheegsheegahayo, dad baa la dilay baa lalahaa. Dee qof xunna qolo walba waa ku jiraa, laakiin dadkii weli sidii ba u degan yihin. Anigu waa la yidhaha doogo Hargeysana magaalada la yidhaahdo.